Midan kalena oo aad tiri sheekhu ma yaqaano khawaarijna, aniga igama baahno khawaarij aqoon ama magac bixin, aniga igama baahneen, Nabiyullahi Maxamed caleyhi salatu wasalam ayaa ku magacaabay. Bal wax yar dhegeyso oo ila dhegeyso ama nala dhegeyso axaadiista Nabiyullahi muxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: sayakhruju qawmun fii aakhiri zamaan, waxaa soo bixi doona qoom ayaa waxay soo bixi doonaan zamanka adduunyada markay gabangabada usii dhow yahay oo aakhiru zamaanka la ayay soo bixi doonaan. Qoladaas nabigu tilmaamo fara badan ayuu ka baxshay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: qawmun yaqra'uuna alqur'aana, waa qur'aanka akrinaysa oo laa yujaawisu xanaajirahum, qur'aanku uusan dhaafaynin, uusan gudbaynin kalxamahooda, macnaha qur'aankii way akrinayaan. Riwaayo kale waxay ahayd: yaqra'uuna alqur'aana radba, qur'aanku waxay u akrinayaan si qoyaan ah oo aad u malaynaysid hadda inuu soo degay ayay u akrinayaan. Qur'aankuna beri ayuu ka yahay ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay u malaynayaan ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaxsibuuna annahu lahum, qur'aanku inuu iyaga u sugnaaday oo iyaga taageeraya ayay moodayaan. Wahuwa calayhim, qur'aankuna ayaga kur ayuu lacnadaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aankii sidaas inay u akrinayaan waad aragtay, haddana ay beri ka yihiin oo ay laynayaan masaakiintii iyo bulshadii iyo dadkii qur'aanku yidhi hala nabadgeliyo, ha loo furo, ha loo naxariisto uu yidhi. Dhiiggii islaamka inay banaysanayaan waa aragtay, qur'aankuna sida uga taxadiray waad aragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii tilmaamay oo wuxuu yidhi xilliga soo bixi doonaan uu sheego fii aakhiri zamaan ayuu yidhi. Wuxuu sheegay da'da ay ku soo bixi doonaan. Wuxuu yidhi axdaaf alasnaani, waa shabaab oo dhalinyaro wey yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoladaas soo bixi doonta aakhiri zamaanka waa dhalinyaro ayuu yidhi. Waa inay shabaab iyo la baxaanba adaa hadda markhaatigiiga dhalinyarana inay yihiin oo fikirkooda fikir hadda yimid inuu yahay nisfu qarni joogo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam halkudhegyaasha ay noola imaan doonaan, bal inay khawaarij yihiin oo Nabi Maxamed u tilmaamay si ay u ogaato. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yadcuuna ilaa kitaabillahi, dad waxay ugu yeerayaan Ilaahay kitaabkiisa ugu yeerayaan oo waxay odhanayaan kitaabka Ilaahay u kaalaya, kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno, kitaabka Ilahay aan hirgelino ayay odhanayaan. Yadcuuna ilaa kitaabillahi, kitaabka Ilahay ugu yeerayaan dadka. Walaysuu minhu fii shayin, kitaabka Ilahay iyagu dadka ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shayin, iyagu shay ugama sugna oo kitaabka Ilaahay beri ayay ka yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay daliil kugu ah inay sohaan aakhiru zamankii oo hadda yimaadeen, inay qur'aankii u akrinayaan si qoyan, inay qur'aankii dadka ugu yeerayaan ay leeyihiin aan shaq ku dhaqanno oo dadkii shareecadan ku dhaqan ay leeyihiin, haddana ay beri ka yihiin oo ummadii dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waxan ay banaysanayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka mid a calaamaadkooda wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, waxay la dagaalamaan islaamka, waxay jecel yihiin dhiigga islaamka, gaaladina way ka cararaan. Waxaad ogtahay walaal, AMISOM iyo hadda nimanka aad ku sheegayso oo lagu sheego waxay jiraan Muqdisho ayay jiraan. Iyagu waxay ka soo tagaan hadday khawaarij yihiin Raaskambooni, Muqdishoy soo dhaafaan, Beledweyne waxay soo dhaafaan, Shabeellooyinkii soo dhaafaan. Allah ayaan kugu sheegay, Galgaduud, Hiiraan magaaladaa jira ma AMISOM baa joogto? Gaalo la dagaalamayaan maa la dagaalamaan? Maxaa yeele dadka muslimiinta ay mudii u bangaraynayaan. Waxay tusinaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifoodeen khawaarij oo ahayd nabigu yiri waxay ka soo tagaan laba ay ka soo wareegsadaan, islaamkana way dambeeyaan, way la doontaa. Markaasi adaa iga ah macaani. Waxaasoo dhan nabigu markuu sheegay salaam wuxuu yidhi hadda ay la dagaalami doonaan marka ugu hore ayuu sheegay, wuxuu yidhi duuna calaa khayri min annaas, waxay dagaalami doonaan oo xabadda doonaan firqada joogta, firqda adduun, kooxaha adduunka jooga midda ugu xaqnimada badan, wadada Nebi Maxamed haysato midaas la dagaalami doonaan buu yiri nabiga calayhi salatu wasalam. Wax daliilkaaga ah inay sunna waljamaaca adaa ahaa inay ku bilaabeen koodii noolaa iyo koodii geeriyoodaba inay bur iyo xabadda ku bilaabeen adaa marqaati ah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xilliga ay sodonaan markuu sheegaya haddana yakhrujuuna calaa xiini firqatin, ay soo bixi doonaan oo ay is abaabuli doonaan markii xilli soo dhacdo oo masalan dowlad la'aan oo kale markay dhacdo, xilligii Maxamed Sayyid dowladiisa oodagii agaarkeeda ahayd inay dowlad la'aantii ka faa'iidaysteen, dan sharci iyo nabad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay ku jirtana uu dhigayo, markhaatida iga tahay taana. Dhammaan tilmaamaha iyo kuwa aan Nabi Maxamed ayaa qadaya calayhi salaatu wasalaam. Muhiim ah in aan rumayno salaam hadalkiisana rumayno, aanan kala aqoonsanno waxaa Nabi Maxamed uu nooga digay calayhi salaam iyo cidda uu yiri raaca oo ah Ahlusunna Waljamaaca, oo ahayd mashaa'ikhda islaamka oo diinta caalamka islaamka oo dhan ku fidisa. Walaal macaane.
Intaas dabadeed waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu watacaala nabiga xaqiisa adiga iyo anigoo tawfiiqa Ilahay inuu nawaafajiyo subxaanahu watacaala.
Okay, waa hagaag. Isla wiilkii hadda ayaa mar kale su-aal ku weydiinaya. Cabdi Adaale.